Maalinta Beritoolaa waxaa ku 6 maalmood oo ay sugayeen mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ee iyagu doonaya inay xilka ka qaadaan maayarka caasimadda Hargeysa, waa Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaana lixdaa casho oo laga jaray maalmihii fasaxa Beritoole ku eg maalintii ay go'aanka ka sugayeen badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, oo ah shakhsiga ama mas-uulka ay ka dalbadeen inuu kalfadhigaasi uu furo, maadaama uu isagu xukuumadda uga wakiil yahay. Xildhibaanada maayar Mooge diidan ayaa laba waraaqood waxay hore ugu kala direen badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, oo isagu ilaa hadda wax jawaaba aan bixin, inuu soo jawaabana ay ugu eg tahay maalinta beritola ah, iyo sidoo kale maayarka caasimadda Hargeysa oo isagu xilli horeba soo jawaabay una sheegay inaanu wax kalfadhiya aan u qabanayn, maadaama arrintooda uu ku tilmaamay mid sharci darra ah. Arrinta maayarka iyo xildhibaanada ayaa ahayd mid maalmihii lasoo dhaafay aad hawada isugu shareertay, bulshaweynta kala duwan ee caasimadda ku dhaqanna siyaabo kala duwan ay uga hadlayeen, ilaa arrintaasi ay gaadhay heer ay ka hadlaan siyaasiyiin waaweyni. Balse qareenno arrintaasi ka hadlay ayaa waxay tilmaameen in xildhibaanadani hawshooda ay tahay keliya inay daalayaan, balse aanay waxba ka qaban karin, waxna ka tari karin in maayarka caasimadda Hargeysa xilka laga qaado. Sababta keliya ee maayarka xilka looga qaadi karo ayaa garyaqaankaasi waxa uu ku sheegay inay tahay oo keliya waa haddii xukuumaddu ay oggolaato oo kalfadhigaasi ay ku furto. Haddii kalena waxa uu sheegay qareenkaasi in badhasaabku aanu arrintaasi ka soo jawaabeen. Xildhibaanadan ayaa xaalku ku cakirmi doonaa haddii badhasaabka uu arrintaasi ka soo jawaabi doono, waxaana mar kale dacwaddooda ay gaadhsiin doonaan wasiirka dowladaha hoose oo isaguna markaasi xukuumadda uga sii wakiila. Balse sida uu sharciyaqaankaasi sheegay, haddii xukuumaddu ay raalli ka noqoto in maayarka caasimadda Hargeysa xilka la dhaafiyo, waxaa loo furi doonaa kalfadhigaasi, maadaama mudanayaasha golaha deegaanku intoodii badnayd ay haystaan diidmada ka dhanka ah maayar Mooge. Haddiise xukuumaddu uu markaasi ay diidto in kalfadhigaasi ay furto, maayar Cabdikariin Axmed Mooge waxa uu noqon doonaa ninka hogaamiya caasimadda Hargeysa. Xukuumadda waxaa arrintan uga wakiila badhasaabka gobolka Maroodijeex. Haddii uu arrintaasi waxba ka odhan waayena, mar kale waxa uga sii wakiila wasiirka dowladaha hoose. Maalinta Beritoolaa waxaa ku 6 maalmood oo ay sugayeen mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ee iyagu doonaya inay xilka ka qaadaan maayarka caasimadda Hargeysa, waa Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaana lixdaa casho oo laga jaray maalmihii fasaxa Beritoole ku eg maalintii ay go'aanka ka sugayeen badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, oo ah shakhsiga ama mas-uulka ay ka dalbadeen inuu kalfadhigaasi uu furo, maadaama uu isagu xukuumadda uga wakiil yahay. Xildhibaanada maayar Mooge diidan ayaa laba waraaqood waxay hore ugu kala direen badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, oo isagu ilaa hadda wax jawaaba aan bixin, inuu soo jawaabana ay ugu eg tahay maalinta beritola ah, iyo sidoo kale maayarka caasimadda Hargeysa oo isagu xilli horeba soo jawaabay una sheegay inaanu wax kalfadhiya aan u qabanayn, maadaama arrintooda uu ku tilmaamay mid sharci darra ah. Arrinta maayarka iyo xildhibaanada ayaa ahayd mid maalmihii lasoo dhaafay aad hawada isugu shareertay, bulshaweynta kala duwan ee caasimadda ku dhaqanna siyaabo kala duwan ay uga hadlayeen, ilaa arrintaasi ay gaadhay heer ay ka hadlaan siyaasiyiin waaweyni. Balse qareenno arrintaasi ka hadlay ayaa waxay tilmaameen in xildhibaanadani hawshooda ay tahay keliya inay daalayaan, balse aanay waxba ka qaban karin, waxna ka tari karin in maayarka caasimadda Hargeysa xilka laga qaado. Sababta keliya ee maayarka xilka looga qaadi karo ayaa garyaqaankaasi waxa uu ku sheegay inay tahay oo keliya waa haddii xukuumaddu ay oggolaato oo kalfadhigaasi ay ku furto. Haddii kalena waxa uu sheegay qareenkaasi in badhasaabku aanu arrintaasi ka soo jawaabeen. Xildhibaanadan ayaa xaalku ku cakirmi doonaa haddii badhasaabka uu arrintaasi ka soo jawaabi doono, waxaana mar kale dacwaddooda ay gaadhsiin doonaan wasiirka dowladaha hoose oo isaguna markaasi xukuumadda uga sii wakiila. Balse sida uu sharciyaqaankaasi sheegay, haddii xukuumaddu ay raalli ka noqoto in maayarka caasimadda Hargeysa xilka la dhaafiyo, waxaa loo furi doonaa kalfadhigaasi, maadaama mudanayaasha golaha deegaanku intoodii badnayd ay haystaan diidmada ka dhanka ah maayar Mooge. Haddiise xukuumaddu uu markaasi ay diidto in kalfadhigaasi ay furto, maayar Cabdikariin Axmed Mooge waxa uu noqon doonaa ninka hogaamiya caasimadda Hargeysa. Xukuumadda waxaa arrintan uga wakiila badhasaabka gobolka Maroodijeex. Haddii uu arrintaasi waxba ka odhan waayena, mar kale waxa uga sii wakiila wasiirka dowladaha hoose.